Bismillahi raxmaan raxiim. Waa telefishinka Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, waa maalin Sabtiya, bisha Abriil waa 12, 2025-ka. Wararka caalamka Universal iyo iminka aad ka dheehan kartaan biidnillaahi kariim. Israa'iil ayaa 24-kii saacii ugu dambeeyey dishay dad ka badan 20 meelo kala duwan dhinaca koonfurta, dhinaca waqooyiga iyo weliba bartamaha Gaza, iyadoo weeraradaasi ay qaadeen diyaaradaha kala duwan iyo nooca loo yaqaano drones-ka oo markaa ay ku weerareen. Dadkaasi waxay ahaayeen dad aan waxba galabsan oo ah dad iyagu rayid ah, u badan haween iyo caruur, sida wararku ay sheegayaan. Tan iyo intii weerarada ay dib u bilowday 18-kii Maarij, markii heshiiskii ay burisay Xamaas iyo Israa'iil, ayaa Israa'iil ciidamadeedu 36 jeer oo ay weeraro kala duwan qaadeen dadka ay ku beegsadeen lagu sheegay intooda badan inay yihiin haween iyo caruur oo aanay ku jirinin ragga Xamaas ay u arkaan inay yihiin dagaalyahan iyagu hubaysan. Dhibka xoogga lihi waa uu sii siyaaday. Waxyaabo badan oo dadka bini aadamka u ahaa nolol ayay meesha ka saareen, iyadoo Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ay shaaca ka qaaday maalinkii maanta ahaa in qaybaha biyaha iyo halka biyaha laga maamulo ay baabi'iyeen diyuuradaha waddankaasi Israa'iil, iyadoo dhinaca kalena ay diideen dayactir in lagu sameeyo. Waxaa kale oo la hortaagan yahay waa daawadii iyo cuntadii iyo weliba biyihii dheeraadka ahaa ee la keeni lahaa. Wararka kale ee Israa'iil dhibka ay geysanaysa waxaa ka mid a magaalada dhinaca koonfureed ee Gaza ku taalla ee Rafax lagu magacaabo in iyadana ay isku gadaameen ama isku wareejiyeen, iyagoo qiil ka dhiganaya inay tahay goob amni. Waxaa kale oo halkooda loogu tegay dadka iyagu degan Almawaazi, oo ah goobaha markii horeba dadku ay u barakaceen oo Xamaas aanay jooginin, oo iyada lafteeda taambugyada ama teendhooyinkii dadka lagu laayay. Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa warkii ugu dambeeyey ee maanta waxa uu yahay ilaa iyo 500 oo caruur ah in la dilay tan iyo 18-kii bishii Maarij, oo ah bishii lasoo dhaafay, taasoo bil ka yar. Waxaa kale oo wararku ay sheegayaan guud ahaanba dadka la dilay tan iyo Maarij 18-keedii, sidii weerarada dib loogu bilaabay, 1500 oo ruux inay ka badan yihiin, kuwaasi oo ah dad aan hubaysneen oo u badan dad rayida, haween iyo weliba caruur hasii ahaato. Aad baa looga dayrinayaa xaaladda, iyadoo Laanqeyrta Cas ee dunida magaalada Jeneeba ay ka sheegtay in lagu tilmaami karo waxaa ka socda Gaza inay tahay dhibka adduunka ka ugu badan, oo ah mid aanay haba yaraatee cidi waxba aanay ka qabanayn. Heshiiskii ka dhacay hadda ka hor ee Laanqeyrta Cas lagu aasaasay ee magaalada Geneva ayaa waxa uu ahaa haddii laba wadan ay dagaalaan ee dhibaato bini-aadanimo la geysto in si gaar ay ula hadlaan labada wadan. Laakiin ICRC du waxay sheegtay iminka inay hadlaan oo ay si guud u hadlaan iyo warbaahinta inay hadal siiyaan inay ku timid dhibka xoogga leh ee baaxadda weyn lo aan xadidnayn oo Israa'iil ka fulinayso guud ahaanba dhulka reer Falastiin iyo Gaza, cid ka hortegaysaana haba yaraatee aanay jirin. Dadka dhintay waxaa lagu sheegayaa 51 inay kor u dhaafeen kun, waa 51,000. Dadka dhaawacana waxaa lagu sheegayaa inay kor u dhaafeen 116,000. Laakiin tiro kale oo wasaaradda caafimaadka Xamaas ee iyadu gaar u sheegtay waxa ay tahay in markii lagu laabtay Gaza dad badan la ogaaday inay dhinteen oo aan tirsanayn, taasoo iminka loo malaynayo 62,000 dad ka badani inay 18-kii bilood ay ku naf waayeen guud ahaanba weerarada habeen iyo maalin ka soconaya dhinaca cirka, dhulka iyo badda ee Israa'iil aanay dadka u aabayeelaynin. Wixii warar ee kusoo kordhay guud ahaanba arrintaas, wararka iyaga dambe biidnillahi kariim. Wararka ka imanaya magaalada Brussels, xarunta Midowga Yurub, waxay shaaca ka qaadeen in wasiirada gaashaandhigga ee 50 wadan oo halkaa ku kulmay oo reer Yurub u badan oo ah dadka taageera dhinaca militariga waddankaasi Ukraine ay u qoondeeyeen lacag gaaraysa 21 bilyan oo euro. Lacagtaas ayaa loogu talagalay in lagu xoojiyo qeybaha kala duwan ee militariga dalka Ukraine, maadaama gardarrada ay ku sheegeen Rushiya inay weli socoto. Halkaasi waxaa isugu tegay reer Yurub oo UK ay ka mid tahay, iyadoo aan Midowga Yurub ku jirin haddana xayndaabka Yurub ku jirta. Waxaa hadlay wasiirkooda gaashaandhigga ama xogayaha gaashaandhigga ee UK oo lagu magacaabo John Healey, waxaana uu yidhi lacagaha faraha badan ee la siinayaa Ukraine waxa ay tahay in laga hortago gardarrada iyo dhibka, iyadoo gawaarida gaashaaman iyo weliba dayuuradaha iyo gantaalada iyo miinooyinka ay ku iibsan doonaan. Ninkan isagu gaashaandhigga u haya UK waxaa kaloo uu sheegay lacag gaara oo ah 350 milyan oo ah giniga sterlinka inay u qorsheeyeen 5 sano oo soo socota Ukraine militarigooda inay ku xoojiyaan. Wadanka kale ee lagu magacaabo dalka Norway ayaa isaguna waxa uu bixinayaa lacag kale oo gaaraysa ilaa iyo 100 milyan oo ah lacag uu ugu talagaleen reer Norway marka la fiiriyo dowladoodu wadanka Ukraine, oo guud ahaanba Ukraine iyo marka la fiiriyo lacagaha uga imanaya UK iyo Norway ay guud ahaanba gaarayaan 450 milyan oo giniga sterlinka ah.
Reer Yurub gaashaandhigooda ayaa hadlay, sida wasiirka gaashaandhigga ninka ah ee wadankaasi Jarmalka oo lagu magacaabo Boris Pistorius, waxaana uu yidhi: waxaa lagama maarmaana in lagu dadaalo in la taageero Ukraine si looga hortago gardarrada bareerka ah iyo dhulka laga qabsanayo wadankaasi Ukraine oo gardarradu ay ka imanaysa dhinaca Rushiya. Warar ka imanaya Washington ayaa waxay sheegeen shirku inta uu socday inuu muuqaal ahaan uga qayb galay xogeyaha gaashaandhigga ee dalka Maraykanka oo lagu magacaabo Pete Hegseth, oo yidhi: waa hambalyeynayaa go'aamada ay gaarayaan marka la fiiriyo reer Yurub wasiiradooda gaashaandhigga. Laakiin waxaa ka daba hadlay wasiirka gaashaandhigga ee Jarmalka Boris Pistorius oo yidhi: way fiican tahay Ameerikaanku inuu halkiisa kasoo hambalyeeyo, laakiin waxaa kasii fiicnaan lahayd isagoo wax ku darsadoo gacan ka geysta xagga dhaqaalaha iyo maaliyadda lagu bixinayo reer Ukraine in markaa lagu taageero. Marka haddaba guud ahaanba la fiiriyo iminka barnaamijka loo dejiyey ee qorshuhu waa mid aada u ballaaran, iyadoo dagaalkuna u muuqdo midaan istaagaynin marka la fiiriyo wadahadalkii la qorsheeyey inay dhex maraan Rushiya iyo Ukraine oo aan haba yaraatee waxba ka naasacdayn. Wararka ka imanaya dalka ku yaala Afrikada Dhexe ee Gabon ayaa waxay sheegayaan maanta oo Sabtiya dadku inay codbixin u dareereen markii ugu horreysay muddo aada u fog oo reer Bongo, rag lagu magacaabo Cumar Bongo madaxweynaha ahaa jiray iyo wiilkiisa Cali Bongo, 55 sano ay dalka xukumayeen. Wararku waxay sheegeen iminka sideed musharax inay maanta tartamayaan oo uu ka mid yahay jananka afgembiga ku sameeyey 19-ka bilood ka hor Cali Bongo oo jananka lagu magacaabo Brice Nguema. Guud ahaan sideed qof ayaa musharaxiin u ah madaxtinimada dalka Gabon iyo doorashada maanta, waxaana ku jirta qof dumara. Wararku waxay sheegayaan in maalmihii ugu dambeeyey ololaha doorashada uu ka socday guud ahaanba magaalooyin kala duwan oo ku yaala dalka Gabon, iyadoo qorshuhu uu yahay in la helo hoggaan cusub iyadoo la bedelay dastuurkii dalka. Waxaa loo maleeyaa magaalada Libreville in si aad iyo aad ah uu uga ololeeyey ninka lagu magacaabo Brice Nguema oo ah ninka military ahaan u qabsaday 19 bilood ka hor, laakiin dadka kale fursad uma helin magaala madaxda Libreville ee iyagu gobolada ayay markaa ay ka sameeyeen banaanbaxyada iyo weliba taageerada iyo ololaha doorashada. Wararku waxay sheegayaan dad gaaraya 1 milyan inay isu diyaariyeen codkooda inay dhiibtaan oo reer Gabona, kuwa oo doonaya isbeddel dowladnimo in la helo 55 sano kadib oo ay u arkaan shaqala-aan baahsan iyo dhibaato xooglih inay ka jirtay dalkaasi Gabon. Dalka Gabon waa dal saliid leh, islamarkaasina alwaaxda si aada ee looga soo saaro, laakiin dadku haddana ay fakri ku nool yihiin oo la sheegay 2.5 milyan oo guud ahaanba dadku ay yihiin in maalintii ay dhici karto dadka aadka u liitaa $2 wax ka yar inay soo gasho. Wararku waxay sheegayaan in iminka haddii ay dhacdo halka milyan oo qof oo gudaha iyo dibadda reer Gabon cod ka dhiibanaya inay dooran karaan shakhsi ay u arkaan inuu Gaboonta cusub uu meel mariyo, si markaa loo helo waxyaabo badan oo iminka ka maqan dalka iyo dadka. Maxaa yeelay wararku waxay sheegayaan dalka Gabon inuu barwaaqo yahay, laakiin haddana culays xoog lihi uu jiray oo musuq maasuq iyo dhaqaale darre baahsana ay jirtay, shaqala-aanina ay jirtay, ee dadka laftooda shaqeeya mushaharka qaataana waxa ay qaataan ay yar yihiin oo aanay markaasi ku filayn. Cumar Bongo ayuu ahaa ninkii isagu 40-ka sano dalka xukumayey, laakiin markii uu geeriyooday 2009 wiilkiisa Cali Bongo ayaa qabsaday tan iyo 19 bilood ka hor oo ah bartamihii 2023 markii xukunka laga riday, xabsi la dhigay, kadibna la sii daayey. Ninkan iminka generaalka ee lagu magacaabo Brice Nguema oo ah ninka isagu xukunka boobay waxa uu ka tirsanaa ilaaladii madaxweynihii hore Cumar Bongo iyo weliba Cali Bongo laftiisa, iyadoo dad badan oo siyaasadda Gabon la socdaa ay mararka qaar ku tuhunsan yihiin in nidaam lagu heshiiye uu yahay in ninkan isaga ah oo ilaalada ka tirsanaa gacansaarka lala lahaa labada madaxweyne ee wiil iyo aabihii isaga laftiisu ay barnaamijka uu ku jiro oo fartu ay ku gudan tahay, laakiin arrintaas lama oga lamana xaqiijin. Waxaa la eegayaa natiijada oo la filaya maalinta berri iyo maalmaha soo socda iyo reer Gabon cidda ay codka siiyaan si isbeddel looga helo dalkaas ee saliiddu ay ku badan tahay, dadkiisuna ay aadka u yaryihiin ee 2,500,000 oo qof ay yihiin. Wararka ka imanaya dhinaca Moscow waxay shaaca ka qaadeen in kulan uu ka dhacay magaalada Moscow dhex maray madaxweynaha dalkaasi Russia Vladimir Putin iyo ergeyga ka socda dhinaca Maraykanka ee lagu magacaabo Steve Witkoff. Ninkaas ergeyga ee Amerikaanku markii saddexaad ee sanadkan ayuu Moscow tegey, waxayna wadahadalkii ugu dambeeyey isaga iyo Putin qaateen 4 saacadood oo xiriira. Waxaana uu dhambaal ka sida madaxweyne Donald Trump oo saluugsan Vladimir Putin qaabka iyo siduu wuxu maareynayo marka laga hadlayo in nabad lagu soo dabaalo dagaalka Ukraine iyo weliba Rushiya. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald J Trump waxa uu usoo sheegay ergeygiisa Steve Witkoff inuu ka gaarsiiyo Putin inuu fadhiga ka kaco oo uu daacad ka noqdo wadahadalka iyo nabadeynta, isagoo sheegay inay lagu u laaban tahay. Arrinkaasi waxa uu ka dambeeyey markii Putin uu soo saaray dhowr shuruudood oo uu ku xirayo guud ahaanba nabadda dalka Ukraine.
Lama oga sida ay wax noqon doonaan, laakiin waxaa isaguna hadlay nin dhaqaalyahana oo xagga la taliyanimada dhaqaalaha u ah Vladimir Putin oo lagu magacaabo Dmitriyev, oo yiri wadahadalkii dhex maray Witkoff iyo Vladimir Putin waxa uu ahaa mid miro dhala. Ninkan laftiisa ka socday dalka Rushiya, sarkaalka sare, toddobaadyo ka hor ayuu tegay Washington, halkaa uu kula kulmay saraakiil Maraykana oo laga hadlayay arrinta ku saabsan Rushiya iyo weliba waddankaasi Ukraine. Kellogg ayaa warbixin u jeediyey waxa uu ku sheegay hadal ay suluugeen Amerikaanka oo ah in uu yiri waxaa dhici karta in Rushiya iyo Ukraine marka heshiis u dhaco ay ku dambeyso qayb ka mid a Rushiya inay qaadato oo dalka Ukraine ka tirsan, taasoo ula jeeday iminka gobolada laga haysto dalka Ukraine inay baaqi kusii ahaa karaan gacanta dalka Rushiya. Wuxuuna uu tusaale u siiyey oo uu barbar dhigay dagaalkii labaad ee adduunka markii Baariin ay kala qaybsantay. Arrintaas ayaa markii ay ka baraarugeen oo ay sheegeen maamulayaasha Aqalka Cadi inaan hadal wanaagsan hadalkaasi aanu ahayn, ayaa markiiba waxaa hadlay isla ninkaasi Kellogg oo sheegay in arrinka si khalada loo fasiray oo aanay ahayn in la kala qaybinayo Ukraine oo qeyb ay qaadan doonto Russia, laakiin ujeedkaygu uu ahaa in laga baaraan dego mar walba wada hadal kasta iyo nabad kasta si markaas xuduudda loo adkeeyo. Halkaad warkaa kala socotaan waa telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya dhinaca dalka Maraykanku waxay shaaca ka qaadeen in qaxootiga reer Afghanistan iyo weliba reer Cameroon ee iyagu sida kumeelgaarka ah loo siiyey inay sii deganaadaan waddanka Maraykanka, iminka ay wasaaradda arrimaha amniga gudaha ee Maraykanku ay go-aansatay in dadkaasi loo musaafiriyo dalalkoodii. Arrinkaasi ayaa waxa uu ahaa 18 bilood in la siiyey oo ah sanad iyo bar inay sii joogaan, iyadoo la eegaya xaaladaha ka jiray dalalkooda Afghanistan iyo weliba Cameroon. Laakiin haweeneyda iyadoo xogayaha arrimaha gudaha ah ee lagu magacaabo Kristi Noem ayaa waxaa ishaaca ka qaaday in la go-aansaday in 14,600 oo Afghanistan ah lagu celiyo dalkoodii, oo iminka loo arko xaaladdu inay quman tahay kadib markii ay Taalibaanku ay dalka Afghanistan dib u qabsadeen bishii Agost 2021. Waxa ay wararku sheegayaan in loo arko Afghanistan culays xoog leh inaanu ka jirin, taasina ay keentay 14,600 in laga saari doono waddankaas, go-aankana la gaaray bishii Maarij ee lasoo dhaafay. Reer Cameroon waxaa iyaguna ka joogay Maraykanka oo si kumeel gaara ku joogay si looga ilaaliyo waxyaabaha ay sheegteen inay weli ka jiraan dalkoodii Cameroon iyo in kale, ilaa iyo 7,900 oo reer Cameroona oo iyagana la sheegay bishan Abriil in ay lagama maarmaan tahay in dalkoodii lagu celiyo. Maaha oo keliya Afghanistan iyo weliba Cameroon dadka la doonayo in dalalkoodii lagu celiyo ee horey si kumeel gaar ah u joogay dalka Maraykanka ee wadamo badan ayaa jira oo dhinaca Asia iyo dhinaca Koonfurta America iyo bartamaha America iyo weliba qaaradda Africa oo iyaga laftooda loo sheegay wakhtiyadoodu marka ay dhammaadaan inay ku laaban doonaan wadamadoodii. Dadkaasi ma aha dad dembiye galay, laakiin waa dad ka soo cararay ama dhaqaalo darro ama dhibaato dhacday ama colaad iyo dagaal iyo waxyaabo lamida. Lama oga sida xaaladdu ay noqon doonto. Waxaa kale oo jira nin isagu asal ahaan kasoo jeeda dalka Suuriya, laakiin wax ku bartay dalka Maraykanka oo dhalasho aan haysan laakiin haysta si kumeel gaara inuu u deganaado waddanka Maraykanka oo lagu magacaabo Maxamuud Khaliil, oo bil ka hor la xiray oo arrintiisu ay ahayd inuu ka mid ahaa dadkii horseeday banaanbaxyadii lagu taageerayay dalka Falastiin, in ninkaasi Donald J Trump uu ku kacay isaga iyo rag badan oo lamid ah oo ah kuwa iyagu horseeday isu soo baxyadii xoogga lahaa ee ka dhanka ahaa Israa'iil. Ninkaas Maxamuud Khaliil isaga laftiisa waxaa loo sheegay oo nin garsooraha sare uu sheegay in dalka laga saarayo oo aanu sii joogi doonin. Maaha isaga oo keliya ee kuwo badan ayaa jira oo iyaguna sidaasi oo kale ka mid ahaa dadkii isu soo baxyada ka qayb galay lagu taageeraya Falastiin oo loo sheegay dalka inay ka baxaan, oo weliba mid ka mid ah oo dhallinyaraha oo reer Gambiya ah oo Axmedu lagu magacaabo isagu uba go-aansaday markuu arkay xaaladdu inaanay wanaagsanayn inuu kusoo laabto waddanka Ingiriiska amaba UK oo uu haysto dhalashadooda, isagoo asal ahaan kasoo jeeda dalka Gambiya. Halkaad warkaa weli kala socotaan waa telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London. Magaalada Masqad ee xarunta saldanadda Cumaan waxaa ka bilaabanaya wadahadal u dhexayn doona dowladda Maraykanka wafdi ka socda iyo wafdi ka socda waddanka Iiraan, waxaana laga hadlayaa sidii loo xakameyn lahaa meeshana looga saari lahaa hubka nuclearka ee lagu tuhunsan yahay dowladda Iiraan. Arrinkani waxa uu ka dambeeyey markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump uu ku goodiyey haddii wadahadalka dhinaca nuclearka Iiraan ay diido in weeraro xoogle oo cirkaa lagu qaadi doono, dhibaato xooglena la gaarsiin doono, laakiin arrintaasi aanay u arkin dowladda Iiraan waxba oo ay u aragto inaan waxbaba awalba aan laga reeban. Iminka waxaa tegayey Magaalada Masqad oo isaguba hore usii tegay ninka lagu magacaabay Steve Witkoff, oo ah ninka Bariga Dhexe qaabilsan. Dhinaca Iiraanna wafdiga waxaa hogaaminaya wasiirkooda arrimaha dibadda oo ay la socdaan laba shaqsi oo isaga ku xiga dhinaca xiriirka caalamiga iyo weliba dhinaca siyaasadda. Wadahadalka Saldanadda Cumaan iyo Masqadka dhici doona ee Maraykanka iyo Iiraan ee dhinaca nucliyarka lama oga waxyaabaha ka soo bixi doona, maxaa yeelay Iiraan muddo dheer ayay iska fogeynaysay wax nucliyara inaanay haysan, oo hadday haysatana ay u adeegsato dhinaca arrimaha bulshada iyo horumarinta. Qoray ayaa heshiisu u jiray 2015 dhex maray shanta waddan ee riiliga ku ah Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo dalka Jarmalka oo dhinaca iyo dowladda Iiraan. Laakiin Donald J Trump kalkiisii hore 2017 ayuu heshiiska ka baxay, isagoo farta ku godaya si aadana u weeraraya dowladdaasi Iiraan. Laakiin Iiraan waxay u aragtaa inay gardarro ahayd heshiis caalamiya inay ka baxaan Maraykanku oo aan kala dhexayn hal wadan, laakiin wadamo kala duwan kala dhexeeyey. Laakiin iminka haddana wadahadalka waa ay aqbashay, balse lama oga xaaladdu sida ay markaa noqon doonto. Wararka ka imanaya dalka Brazil waxay shaaca ka qaadeen madaxweynihii hore ee dalkaasi Jair Bolsonaro oo isagu maraya dhinaca waqooyi bari ee gobolka lagu magacaabo Rio Grande do Norte in xanuun uu kusoo booday dhinaca bogga ah oo isbitaal la geeyey. Iminka maamulayaasha isbitaalka waxay sheegeen xanuunka inaan la garan, laakiin xaaladiisu ay degan tahay. Jair Bolsonaro waxa uu u ololinayay sidii uu taageero uga heli lahaa guud ahaanba gobolada dalka Brazil, kadib markii maxkamad waddankaasi Brazil ay sheegtay inuu dembiile yahay, dhib geystay, sharciga ku tuntay, kuna takrifalay, oo ilaa 2030 xafiis ummadeed aanu u shaqayn karin. Waxa uu diiday natiijadii doorashadii 2022 ka dhacday dalka Brazil, kadib markii uu guuleystay bishii Oktoobar ee 2022 madaxweynaha iminka ee garabka bidixda ee lagu magacaabo Lula da Silva. Waa uu diiday inuu xilka wareejiyo, waa uu ka tegay dalka ee Brazil Jair Bolsonaro, oo meeshii la rabay bishii Janawari inuu xilka wareejiyo iyo dhammaadkii December, waxaa dhacday inuu yimid gobolka Florida. Kadibna taageerayaashiisa ayaa waxa ay ku qamaameen xarunta dhinaca Kongareeska, xarunta maxkamadda sare iyo xarunta madaxtooyada, taasoo keentay inay baabi'iyaan oo ay jejebiyaan. 1500 oo ruux oo taageerayaashiisa ayaa markiiba la xiray, iyadoo loo arko afgembi inay isku dayeen inay ku sameeyaan Lula da Silva iyo xukuumaddiisa, iyadoo la sheegay arrinka inuu maleegayay sida lagu eedeynayo madaxweynihii hore ee waddankaasi Brazil Jair Bolsonaro oo dhinaca midiga. Laakiin arrintaasi waa uu iska fogeeyey. Muddo yar kadib markuu dalka ku laabtay waa la maxkamadeeyey, waxaana loo sheegay ilaa 2030 inaanu haba yaraatee uusan markaasi qaban karin xafiis ummadda reer Brazil loogu adeegayo. Dhowaan ayay ahayd lix garsoore oo sare markay go'aansadeen in maxkamad lasoo istaajiyo, isagoo iminka maxkamadiisi ay socoto dhinacna ololo waday ayaa xanuunkani kusoo booday. Jair Bolsonaro hadda ka hor isagoo ololaha doorashada ku jira kalkiisii hore ee uu madaxweynaha noqday 2018 ayaa la weeraray, kadibna laga dhaawacay laabta. Isbital ayuu galay, kadibna doorashada ololihii isagoo ku jira waa uu guuleystay, wuxuuna madaxweyne ka ahaa dalka Brazil intii u dhexaysay 2019 ilaa 2022. Dhakhaatiirtu ma sheegin iminka laabta xanuunka uu kusoo booday inay la xiriiri karto weerarkaas markaas lagu qaaday 2018 ee laabta iyo caloosha laga dhaawacay. Wixii warar ee kusoo kordha Jair Bolsonaro wararka iyaga dambe, iyadoo weliba wararka xoogaalka ee kasoo baxaya Brazil ay sheegayaan Jair Bolsonaro inuu matalo madaxweyne Donald J Trumpka Maraykanka oo kale, oo ah isagoo 4 sane madaxweyne noqday ee Biden ka adkaaday inuu mar kale iminka madaxweyne noqday. Jair Bolsonarona wuxuu is yidhi 2019 ilaa 2022 adigoo madaxweyne ahaa, haddii Lula da Silva uu kaa guulaystay, doorashooyinka soo socda soo dhigo ee markaasi adiguna mar labaad guulayso sida Trump oo kale. Waxaa kale oo wariyaasha dhinaca Brazil iyo dhinaca Maraykanku ayaguna ay sheegeen weerarkii lagu qaaday 6dii bishii Janawari 2021 aqalka looga taliyo dhinaca Kongareeska ee Capitol Hillka ee taageerayaasha Trump ay weerareen oo dhibka geysteen, dadna dileen, dadna dhaawaceen, ayna hanti burburiyeen, in Jair Bolsonaro isaga laftiisa taageerayaashiisu sidaasi oo kale xaruntii madaxtooyada, xaruntii Kongareeska iyo xaruntii maxkamadda sare ay weerareen. Taa marka waxaa loola jeedaa in Jair Bolsonaro oo midigta foga uu yahay nin matala ama ku dayda sida Donald J Trump oo ah madaxweynaha iminka ee markii labaad la doortay 20kii Janawarina kursiga ku fadhiistay. Daawadayaal, intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo wararkii telefishinka Universal iyo stuudiyaha London iyo maanta oo Sabti ahayd. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige iyo bahda wararka Universal oo isku duuban ayaa idin leh kalama tegi, waa wada joognaa biidnillahi kariim. Tan iyo kulan dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.